Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Kelmadda aan dhahnay maalinta u dambeysa waxay ahayd gaal baan arkay oo ku hadlay kelmaddan: halka Ilaah dhintay oo haddana soo noolaaday waa Ciise calayhi salaatu wasalaam. Gaalkan wuu ku faraxsanaa arrintan, wuxuu u moodayaa arrin ku tusinaysa diintooda ina maaragtay saxsan tahay camal, oo haddana ayagoo haddana qalbigooda ugu jiro inay mushrikiin ahayn. Ya qof waxay iska dhigayaan diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam haystaan ayay iska dhigayaan. Hadda marka ila fiiri, ninkan wuxuu ku leeyahay, su-aal baa la weydiiyey, marka su-aasha ayuu ku celinayaa. Marka su-aasha waxay tahay: Ilaahaygaaga musqusha ma u aadin? Markaasuu u jawaab, wuxuu dhahay: Maxaa Ilaahaygaaga adiga musqul ma geli kara miya? Hadduu musqul uu geli karin, Ilaah weyn ayaad u baahan tahay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Hadalkan hadal ma aha oo muslimiinta been uga sheegayaan kirishtaanka, waa hadal hee iyo ayaga ku hadlayaan. Waxay ku faraxsan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala ay ka sheegaan beentan inuu bil'aadam jirkiisa soo galay oo naag ay dhashay oo xaarka laga dhaqay oo cuntaa u cunay oo la dilay. Hadalkan ayaa kelmad waxaan maarata waxaan aaminsan caqiidada waa waxaan. Marka ninkan ila dhegeysta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
God went to the toilet? Of course he can go to the toilet. Can't your God go to the toilet? If he can't go to the toilet, your God's too small. Get a bigger God. Come on home. We've got it.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله، والحمد لله رب العالمين.